Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Garowe, xarunta Daljir, kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi oo loo yaqaan Xildhibaan Xaraf, kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland. Muddo sanad iyo 10 bilood ah ayuu ku jiraa baarlamaanka Puntland oo uu soo galay bishii January 1deedii 2019-ka. Dhowaan ayuu Xildhibaan Xaraf magaalada Garowe ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay xubin ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba su-aalo dhowr ah oo ku aadan arrintaas ayaa noo suurta gashay maanta inaan weydiino Xildhibaan Xaraf. Kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Adiga oo ku jira golaha shacabka ee Puntland, xubin baarlamaan ah, maxaa kalifay inaad isu sharaxdo xubin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Daljirna, waan u mahad celinayaa. Guud ahaan shacabka reer Puntland iyo ka Soomaaliyeedna salaan qiimo badan baan u dirayaa. Intaa kadib, waa runtaa, anigu waxaan ka mid ahay baarlamaanka Puntland. Runtii Ilaahay mahada ka gaartay, waxaan uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Puntland. Horeyna waxaan uga mid ahaa qeybo badan oo ka mid aan uga soo shaqeeyay Puntland shacabkeeda, heer degmo iyo wasaaradaha qeybahooda aan kasoo shaqeeyey. Markii aan arkay baahida loo qabo in shacabka reer Soomaaliyeed iyo kan reer Puntlandba ay helaan dad xogogaal ah oo runtii garan karaya waxa maaragtay horumarintooda ay ku jirto, iyo waayaarnimadii aan kala kulmay muddadii aan Puntland u shaqaynayay. Waad ogtihiin baarlamaanka Puntland, sida hadda aad sheegtay, 2 sano dhowdhow aan ka mid ahay. Conflict xooglan uu ka jiray Puntland iyo dowladda federaalka. Daraasadaan ku sameeyey waxaa ii caddaatay in khilaafaadka ka dhexeeya Soomaaliya guud ahaantiis ay lafdhabar u yihiin inaan sidii la rabay loo dabaqin matalaadii heer federaal, baahi weyn ay qabaan dadka reer Puntland. Anuu 2 sanaan ka mid ahaa baarlamaanka Puntland oo dhowdhow, waa sanad iyo 10 bilood iyo maalmo. Hal xeer oo heer federaal ah oo ay Puntland baarlamaankeeda soo gaaray ama la tashi lagala sameeyey ma jiraan. Waxaana in badan maqlayseen in dowladaha xubnaha ka ah Puntland la midka ee federaalka iyo dowladda federaalka ay isku hayeen shuruuc ay baaskareeyeen golayaasha heer federaal. Marka waxaa cad in 95% conflictiga ka jira Soomaaliya ay lafdhabar u yihiin baarlamaanka heer federaal laba arrimoodba: inaanay shuruucdii daadejin oo ay shuruucdii noqotay mid ku kooban kana bilaabata kuna dhammaata labada aqal ee heer federaal, taasina ay meesha ka saartay, maadaamaan dowlad federaala nahay, in ay noqdaan shuruucdii wadanku wax isku xiran oo shacabkii maaragtay ama aad maqlaysid maaragtay shuruuc ay ansixiyeen dowladda federaalka baarlamaankeedu oo ay abuuray conflictyo waaweyn oo dhammaan shaqooyinkii guddiyada fulinta istaajiyey. Waxaasoo aan u arkay in laga baaqsan karo oo baarlamaanada inta shuruucda la daadejiyo oo la tashi dhaba lagala sameeyo oo guddiyo loo saaro labada dhinacba ah, si ay meesha uga baxdo inay hadhowta adkaato in la iswaafajiyo shuruucda heer federaal iyo tuwa maamul goboleedada. Marka baahidaas oo ah baahida dhabtaa ee dadka reer Puntland ay qabaan, in badanoo Soomaaliyeedna ay qabaan, inay meesha ka baxdo, in la helo xubno ku xiran baarlamaanadii, ku xiran maaragtay daadejiya taladii shuruucdii ay noqoto marka la ansixiyo waxaan conflict keenayn. Sidaa ogtay, baarlamaanka Puntland shuruuc buu ansixiyaa. Haddeer maarata xeerka isgaarsiinta u dambeeyey, xeerka dugsiyada qur-aanka jiray, dhammaantood waxaan la fariisanaynay oo guddiyadu kala shaqaynayeen ciddii ay qusaysay. Laakiin ma dhici doonto in federaalku baarlamaankeedu ay shuruuc ansixiyaan aanay maamul goboleedadii la weydiin oo aan baarlamaanadii lagala soo tashan oo aan guddiyadii ka wada qaybgelin, taasoo ah midda kaliftay in ay maaragtay conflict ka dhex dhaco dowladda federaalka ahayd iyo dowladii xubnaha ka ah.
Arrinta maxaad ka soo kordhin kartaa adigu?
Waxaa laga soo kordhin karaa waxa weeye, anigu runtii waxaan ka shaqeeyey Puntland siyaabo kala duwan, sharaf bayna ii tahay, waan ku faanayaa. Taladaas haddii la geeyo golayaasha Soomaali ay iskugu timid, islamarkaana looga faa'iideeyo shuruucda ballaaran ee Puntland ay ku tallaabsatay 20kii sano ee ay jirtay iyo muddadii dheerayd. Waxaa jira shuruuc badan oo la ansixiyey oo ay baahi weyn u qabaan inay looga faa'iideeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Shuruucdaasoo waxa weeye baahi weyn u qabaan oo ay Puntland la wadaagi kardho, iyo in dadkii dib loogu soo celiyo. Hadda waxaad ogtihiin annagu waan wada shaqeynay Daljir iyo saxaafadda inteeda badan. Deegaanada Puntland meel aanan tegin ma jirto. Labadaas sana aan shaqeynay aanu dalka kama bixin. Waan awooday inaan ka baxo, laakiin waxa ii saamay waxaa waqtiga. Marna waxaanu daba joognay baahiyi aan soo aragnay, marna kormeer baanu ku jirnay, marna shuruucdii dalka maaragtay dabagal lagu sameeyey la diyaarinayay. Marka in intaasaan soconayay idinkuna minaan arag, aniguna maan arag xildhibaano heer federaal oo noo yimid oo yidhahdo war baahidii waxaa jira, baahiyo waaweyn oo aanay Puntland dhaqaal ahaan iyo siyaabo badan ugu fillayn oo loo baahan in heer federaal loo gudbiyo. Marka in taasoo meesha ka maqana in la helo shuruucdii waddankana laysku xiro, dad xogaalah na maarata ay meesha yimaadaan. Laakiin qof kasta oo hadda maaragtay, iyadoo aan ogahay dad Soomaaliyeed oo badan oo iga xifrad badan, laakiin haddana baahida dhabta aan ogahay waxa weeye in conflictiga maanta Soomaaliya ka jira ay tahay gaabis ka jira shaqadii baarlamaanka ee heer federaal. Intaa markaa meesha ka baxdo, maadaama aqalka sarena uu yahay odayaashii waddanka oo la rabay inay maarata si dhaba stateka u matalaan, wixii markaa isagu ku gardaran yahayna markaa la yidhaahdo maarata xal loo raadiyo, laisku soo jiido dadkii, wixii markaa shuruucda waddankaana lagu khasbay in maaragtay haddii la daadejiyo oo federaalku ay daadejiyaan oo aanay keliya lagu warhelin xeer baa maanta waxaa ansixiyey baarlamaanka heer federaal, kadibna markaas uu baarlamaanka arrintaas ay dhasho meeshii ay dalka maarata horumar iyo isku xirnaansho faa'iideyn lahayd inay conflict abuurto, maadaama la tashii dhabtaha loo baahnaa iyo daadejintii dhabtaha markii hore baan laga soo samayn. Waxaan kuu sheegay haddeer muddada aan baarlamaanka ku jiray hal guddi inuusan noo imaan. Hadda waxaan arkaynaa maarata meel walba in boorar ka taagan yihiin, ummad badan oo sharaxan inay jirto, ummad badan oo heer federaal jooga inay hadda maanta wax doonayaan. Waxaan ku caddayn karaya, adiguna waad soo ogaan kardhaa, saddex qof, afar qof guddi socda oo heer Puntland oo baarlamaanka Puntland u yimid yuro sharcigaasa baarlamaankii heer federaal horyaale, maxaad comment reer Puntland ka qabaan? Maadaama sharciga heer federaal laga ansixiyo uu noqonayo mid aan Soomaali la wadaagno, dee Puntlandna lagu dhaqi doono u taabanaya. Marka waxaa adkaanaysa berito in la iswaafajiyo shuruucdii heer Puntland iyo tii federaal, maadaama aan federaal nahay. Waxay sidoo kale arrimahaasi kala fogeeyeen guddiyadii fulinta oo wasiiradii heer federaal iyo heer Puntland, maadaama ay maarata inta badan wasaaradaha iyo dowladaha guddiga fulintu ay dabaqaan shuruucda baarlamaanadu ansixiyeen. Marka maadaama shuruucdaas ay kala go-an tahay, dee waxa weeye heer federaal lama hirgelayo, wadankuna ma yeelanayo shuruuc isku xiran iyo shaqo isku xiran. Marka intaa meesha laga saaro, waan experiencega iyaga aan la wadaagno, anigoo garabsanaya baarlamaanka Puntland iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland, in aan maaragtay meeqaamkii Puntland iyo isku xirnaantii Soomaalina nagu taqaanay in la soo celiyo, islamarkaana waayo aragnimada heer Puntland looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulada ee cusub intaba ayaa u kaliftay.
Waa hagaag. Xogogaalnimo ayaad sheegtay. Puntland waxaa ka tagaa labada goleba dad dabcan xogogaal ah oo dee wadanka badankooda kasoo shaqeeyeen, qurba joogba ku jirta. Kursiga aad u tartamaysa sidoo kale waxaa fadhiyay madaxweynihii hore ee Puntland oo dabcan aan la dhihi karin qof uga xogogaalsan baa jira wadanka. Marka xogogaalnimada Xaraf uu la tegaya Xamar maxay kaga duwananaysaa xogogaalnimada dadka kale hadduu tago Xaraf?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, dad badan oo xogogaala jiray. Madaxweyne hore Puntland runtii oday soo shaqeeyo sharaf la weeye, maamuusna aan u hayo. Laakiin qodobka maanta jira waxa weeye in la helo experiencegu maahan keliya qofku hadduu dowladnimada heerka u sarreeya hadduu doonaa ka gaare, in qof meel la geeyo ama shuruuc iyo shuruucda oo si dhaba loogu shaqeeya way kala duwan tahay iyo matalaadda dhabta ah oo maarata dadka lagu safro, baahiyaheeda si hoose loo soo ogaado. Marka waxaan anigu qabaa, maadaama odagu maarata adeerkay maasha Allah uu soo shaqeeyey, waa qor isku dhiib xilku, in aan maaragtay halka uu soo qaadayna laga soo qaadi doono. Laakiin isaga waxaa kasii mudan oo in wax badan lagu biiriyo dad badan oo heer Puntland ama steedyada ka imaanaya oo u baahan in shuruucda heer Puntland iyo waayo-aragnimadeedii si dhaba loola wadaago. Waa mahadsanta.
Dad badan ayaa waxay gelinayaan su-aal ah, xildhibaan Xaraf baarlamaanka Puntland oo kale ayuusan ku qanacsanayn si u shaqaynayo, saas daraaddeed buu position kale ka raadsanaya. Maxaa taa kaga jawaabaysa dadka taa isu?
Waxba kama jiro, kama jiraan. Baarlamaanka Puntland waa ku faraxsanahay. Waxaan ku matalay dadka reer Puntland. Waxaan ku sheegay inaanan maarata muddada aan joogay si hagar la'aan ugu shaqeeyey. Haddana hadafkaygu waxa weeye inaan sii laba jeer jibaaro oo baahidaas ii muuqatay, maadaama aan anagu aan guddiga fulinta, hay-adihii fulinta aanan ka mid ahayn, In baahida sharciyeed iyo shuruuceed ee loo baahan yahay in dalku lagu horumariyo inaan maaragtay halkaa kasii wado oo aan noqdo bridge isku xira experiencegayga, maadaama aan hay-adihii dowladda iyo baarlamaankii aan ka tirsanahay iyo shacabka reer Puntland oo min tuulo min degma aan kasoo shaqeeyo, baahiyaheeda aan ogahay, inaan jaranjaro u noqdo inaan baahiyahaas wax badan laga qabto. Intaasun weye. Laakiin baarlamaanka Puntland waa ammaanan yahay, waana shaqeeyaa 24-ka saacana, marna guddiyo ku shaqeynayaa, marna waxa weeye si guud buu u shaqeynayaa. Inaan ka mid ahay iyo inaan kasii mid ahaado intabana waa ku faraxsanahay. Laakiin waxaa ii muuqata in fursado kale oo dadka reer Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba looga faa'iideyn karo inay jiraan. Taas un weye, waa un adeegaygii aan kor u qaaday.
Waxaa la isweydiinayaa baarlamaanka Puntland oo kale dad badan waxay ku dhaliilaan inuu ka gaabiyo dhinaca la xisaabtanka xukuumadda, oo ilaa aysan jirin waxyaabo eeda xukuumadaha loo soo jeediyo ama hay-adaha kale ee fulinta loo soo jeediyo inaysan waxba ka qabanin intooda badan. Marka ma la dhihi karaa xildhibaan Xaraf wuxuu dabaqayaa mahmahdii ahayd ninkii adhiga lagala qustaa geela loo dirsada?
Xaasha lilah, mamadaas meesha ma qabato. Annagu si dhabaan maaragtay dadka reer Puntland ugu adeegnay, gaar ahaan adiguna xogogaal baad u tahay muddadii aan shaqaynayay oo ka gees ka gees dadka reer Puntland aan maaragtay iyagoo waajib igu lahay tahay aysanayn inaan sheegto aan u adeegay, haddana aan diyaaro inaan u adeego. Baarlamaanka Puntland isla xisaabtankiisa iyo shaqadiisa waa socdaan. Waxaadna ogtahay maalin walba ajendayaasha lasoo saaro waxay ku salaysan yihiin baahida dadka shacabka reer Puntland si guud iyo si gaar ahaaneedba ay soo gudbiyaan. Laakiin way jiri karaan, maadaama shaqada baarlamaanka Puntland ay ballaaran tahay, aana kuu sheegay in culayskii reer Puntland oo dhan uu saaran yahay. Heer federaal cid maaragtay baarlamaanka Puntland dee dhibaatooyinka jira oo dadka reer Puntland ay qabaan oo intooda badan qaarkood ay culaysyada jira aysan ahayn kuwa xataa dowladda Puntland tabar ahaan aysan ku filayn, cid kala qayb qaadata aysan jirin. Waxaan oran karaa culayska saaran baarlamaanka Puntland unbaa baaxad weyne. Shaqada ay qabtaan waa shaqo 100% ah. Isla xisaabtanka xukuumadduna ajenda uu ka baxo ma jiro, intuu doonaba hala ekaade. Haddana wuxuu ku jira ajendaha baarlamaankan ku jiro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay golaha xukuumaddu inta fadhigan lagu jiro ay isla xisaabtan dhaba ay baarlamaanka Puntland la yeelan doonaan insha Allah.
Dhanka sharciyadda, adigoo xildhibaan ah inaad sharaxdo oo aad aqalka sare isu sharaxdo, haddii aad weydo oo kale kursigaaga, muxuu sharciyaddu ka qabtay?
Sida ku cad qodobka 58aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaa cad kala madax banaananta hay-adaha dowladda. Baarlamaanka, dastuurka dowladda Puntland waa dastuur aad iyo aad runtii u hufan marka loo eego dastuurka heer federaal, oo isagu awoodihii oo dhan isku milaaya, oo de ninku isagoo xildhibaan haddana wasiir noqonayo. Laakiin baarlamaanka Puntland, dastuurka Puntland waa ogtahay awoodihiisu waa kala cad yihiin. Marka qofka muwaadinka reer Puntland ama golo kastaa ku jiray ama hay-adda meesha ugu sarreysa ha jooge, inuu maaragtay meel kale oo dadka reer Puntland ugu adeegi kara inuu isku sharaxo sharcigu ma diidayo. Laakiin waxaan uu diidayaa oo keliya qofku inuu laba xil isku qabto. Aniguna haddii dadka reer Puntland iyo dadka soo maadgolayaasha dowladda Puntlandba ay ii igmadaan in aan maaragtay ugu adeego kursiga, waxaan rajaynayaa isla markaasba inuu dadka reer Puntland u imaan doono kursigayga qof reer Puntland si dhaba ugu adeega insha Allah, oo shaqada halkan ka wadnay kasi.
Haddaad weydo laakiin waa eegama qoranta eegama gubata.
Wixii sharcigu ka qaban baan maaragtay insha Allah mari doonaa, laakiin dee dalku shuruuc buu leeyahay. Puntland waa experience aad u dheer bay leedahay, isaga un baan maaragtay insha Allah waddada raaci doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi, xildhibaan Xaraf, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, ahna musharax u taagan ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar.
Salaam Bank.